Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlay salaadii Jimce Hargeysa, oo eedaynaya ninkii yidhi waynu ku xeshaynaa, xeshka waa joojinaya, ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland, eedaynana ina Biixi ay cid isu xigaan oo intuu beri tegey dagaal ku baaqaya darkiisa. Ilaa culimadoodii ayaa munaafiqiina oo aan Ilaahii abuurtay ka baqaynoo kitaabka ay akhriyayaan uu xaafad yahay oo aan kii Ilaahay la akhriyay. Waxaan la yaabay cidda uu sheekaynayo iyo cidda uu la hadlayaan garan la'ah. Bal shiikh buu sheeganaya, masaajidkii Ilaahay buu soo taago, midna wuu eedaynayaa, koodana eeddiisii buu qarinaya iyo wuxuu lahaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma shiikh mamse waa munaafiq? Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Dheerow, kitaabkan aad akhriyaysaa kii Ilaahay maahay, waa kii reer Samatar wey. Ina Biixi intuu halkaa ka tegey oo Berbere ka bilaabay oo Burco tegey oo Qorilugud tegey, muxuu lahaa? Oo Ceerigaabo tegey, muxuu yidhi? Ilaa iyo inta aan xuduuddii Somaliland, xuduudda yaa leh? Ma hooyadiin baa ku bugta? Ma ayeydiin baa ku umul aroortay? Bal Isaaqow isweydiiya. Ilaa kitaabkii ay akhriyayse ee Ilaahay ayaa munaafaqad ka akhriyaysa. Wali dadku waa idin daawanaya, meeshuna waa aalad, ummaddana ha isku jebinina. Waxaan u sheegayaa reer Ceerigaabo, waad aragtaan, waad aragtaan waxaa meesha ka socda, waxaa loo hamiye degleeyahay, wallaahi waa bustihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan u sheegayaa Garxajis, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, maalinta aad dagaalka gashaan ayaa Habar Jeclo waxay bilaabaysaa xagganna Buuhoodle iyo inay Qurulug isu furaan, xagganna ilaa iyo Beled Weyn ay cambaa iyo muus ka soo daadgureeyaan, ilaa iyo Garacad bay wallahi soconayaan. Idinka unbaa laydin baabiinaya. Waxaan idinka digayaa reer Ceerigaabow ama labadaa jilib ee isdhalayo, waad aragtaan gaadhigii maanta jidgooyada loo galay, afarta ku dhaawacmayba oo afartii reere la sheegayay. Inankii yaraa ee munaafaqa ahaa ee Biciido ee bala saabka ka ah ee fidmada ka dhex wada ee haddana le waxan iyo waxan, hadda waa ninkii riday, ninkii riday weeye. Maamulka Hargeysa iska qabtaan aan mudinleh, ka isku kiin dilaya waa Hargeysa weeye. Shiikhoodii wakaa isku kiin diraya, shiikhoodii Hargeysa wuxuu ku hadlaya idinka arkay. Marka waxaan idinka digayaa, waxaan loo socdaa waa idinka unbaa laisku kiin jabinaya, cid idin imanaysaana ma jiro. Sac Gabiilay baa maqlayseen, kuwa Habar Jecle Qurlugudka cabaadaya cajite. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maalintaasuu isna Wajaale iyo kala dhigdhigaya ilaa Jigjiga. Kanina Ilaaha macbuudka baan ku dhaartay, ilaa iyabuu soconayaa Biciidyaha. Annagana weydo waxani horay u dhacday, waxaan loo habiye dibleeya dabka la gelinaya waa idinka weeye. Waxaan leeyahay nimayow Muuse Ismaaciile Garwey, magaaladan idinka ayaa ummaddu idinku ixtiraamtaan, idinkiina waa walaaqaysaan. Idinka idin taalla inaa maatadiina qaxisaan iyo inaa nabad ku soo dabaashaan. Annagu idin sheegno, waanu idinla talinaynaa, haddaadna diidaanna allaahuma salli calaa Maxamed, ilaahu makhraati ka ahow. Waad aragtaan inaannu u digayno oo waxa lagu wado iyo cidda ku wada iyo Hargeysada fidmada soo wada inaannu saa ugu digayno, horena aanu ugu dignay oo ayna maqli waayeen. Marka waxaan idin leeyahay Sheekh Cabdiraxmaanow, ninkan shiikha sheeganayo, Qur-aanka xalaali ku qabay, kitaabku kaa olol oo gacanta ku bararta, Ilaah baanu kuu barinay. Iyo aad iyo aad baan siaya nabadgelisana gana dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada intaa leeg baa ilaa maanta cadceedda noo taagnay, nagala soo qayb gashay. Runtii ururku waa urur ku taagan shacabka Somaliland, cid gaari ma laha, qabiil ma laha. Ururkani waa urur dhalinyara, saad arkaysiin hogaankiisu waa hogaan dhalinyara. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxaan leenahay ka qayb noqda, aad baad u mahadsantihiin.
Sida.
Aynu ogsoonnahay urur siyaasadeedka shacabku waxa uu ka turjumayaa himilada iyo hiigsiga iyo helitaanka iyo himilada iyo hiigsiga iyo helitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu gaari doono midnimo, nabad, xasilooni iyo barwaaqo.
Lama heli karo urur xogaye toddoba xogaye heer qarana gobolka Awdal siiyey, ma jiro ama lama helayo. Taasna waa miduu ururka shacabku ka duwan yahay. Ma u helinaa ururka shacabka? Ururka shacabka ma soo saarnaa?
Waxaan soo dhoweynayaa urur siyaasadeedka shacabka Somaliland. Ha noolaado, kor ha u kaco.
Marka halqabsigeenu waxa weeyaan ururkeenu waa shacabka. Anna sheekhiinii baan ahay, shaydaanka iska naara.
Waxaan leeyahay reer Booramow, kaarkiina ilaashada. Qof kastooba kaarkaaga meel adag dhigo, yaan si yaro fudud laydinka qaadin, si ilaashada, waayo dadkii lacagaa sitay ee hore uu qaadqaatay lacagay la cararayaan, kaarkaasay guranayaan. Ilaashada.
Ururka shacabka siduu magaciisu sheegayo, waxa aan u samaynay in qabyaaladda lagaga baxo.
Waxaan idinka codsanayaa si dhallinyaradiinnii, hablihiinnii, aqoon-yahankiinnii, culimadiinnii intuba ay u yimaadaan saaxadda siyaasadda, inaad codkiinna wanaagsan aada noogu deeqdaan.
Caawo waxaa farxad labaad noo ah annagu haddaan nahay hoggaanka ururka shacabka in afartii xaafadood ee magaalada Boorame, Sheekh Aljawar iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Makaayil iyo Sheekh Cabdisalaan, ay caawa taageeradooda ku soo biiriyeen urur siyaasadeedka shacabka Somaliland, ururkaasoo ka mid ah ururada u tartamaya maanta inay noqdaan xisbiya hogaamiye siyaasadda 10-ka sane soo socda. Muwaadiniintu mar walba waxaa soo marta fursadda ah in 10-kii sanaba hal mar ay xaq u yeeshaan inay doortaan cidda ay ku aaminayaan mustaqbalkooda, halka ay ka soo baxayaan siyaasiyiinta ay doonayaan. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaynu ka warqabnaa inayna qaybisay siyaasad qabyaalad ku dhisan oo mar walba dhibaato ku ah shacabka wadajirkiisa iyo wax wada qabsigiisa. Annagoo siday ka warrameen hoggaanka xubnaha iga horreeyey ee haween iyo ragba lahaa, ururkayagani waxa uu aasaaskiisu ku salaysan yahay la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa kaloo uu ku salaysan yahay inuu wax ka soco arrimaha saamigeen innagu haddaynu galbeedka aynu aada uga cabanno. Waxaananu ka sixitaanka ka bilownay dhismaha iyo unugga ururkan oo hoggaankiisa aanu limilaabnay inta xisbiyada kale ayna siiyaan rag iyo haweenba.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo ama aan ku soo dhoweeyo taageerayaasha ururka shacabka ee afarta xaafadood ee magaalada Boorama, kuwaasoo runtii ilaa saaka ilaa caawa ay saacaddu marse 11-kii si aada oo na dawaqday isnoo soo dhoweeyey. Waxaanu aragnay, maadaamaan anigu looyara nahay, waxaana soo mari jiray cabashooyinka u badan ee shacabka reer Somaliland haysta, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay tahay caafimaad iyo haddii ay cadaalad tahayba. Adeegyadaasi dhammaantood waxay ahaayeen kuwo shacabku ku dhibaataysan yihiin. Dareennadaa badan ee dhacay ayaa isu kaya keenay aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo nimanka halka joogaba. Dadka iskama jeclin, wax gaarana ma wadaagno, dan aanu leenahay oo ka leenahay siyaasaddana oo aan taa shacabka hayna ma jirto. Waayo intii waddanka la soo galay waxaanu ahayn looyaro jooga shacabka u adeega, shaqo iyo arrimo kale midna kuwa dhibaataysnin, hunguri iyo masabnimo jecelna ma yihin. Waxaanu u soconnaa uun in ummadda reer Somaliland ay noqdaan kuwo ka shaqeeya danahooda caamka ah, kuwo garanaya baahidooda aasaasiga ah, kuwo la tartamaya dowladaha iyo shacabka dariskooda.